Qalinka lagu duugaye, dulahaan ka kacay, ka kacay, dulahaan ka kacay layidhi.
Ololaha nadaafadeed ee degmada Burco oo isbeddel weyn lagu sameeyey ayaa saaka laga fuliyey degmada Lixle, gaar ahaan xaafadda Jaaliyadda. Ololahan oo ahaa mid ballaaran ayaa intii lagu guda jiray lagu nadiifiyey qashin tiro badan oo bulshada xaafadani Jaaliyaddu ay soo dhigtay bannaanka, iyadoona waaxda nadaafadda ee dowladda hoose ee degmada Burco ay nadiifiyeen goobihii dadweynuhu ay soo dhigeen qashinka tirada badan.
Xashiishkan dabarjaroon dadkeena badbaadine.
Madaxa nadaafadda ee degmada ayaa bulshada ugu baaqay inay qashinka la sugaan gaadiidka dowladda hoose ee xaafadani Jaaliyadda mara maalmaha cayiman, sidoo kalena ugu baaqay dadweynaha xaafadani Jaaliyadda inay kala qayb qaataan dowladda hoose ee degmada Burco nadiifinta iyo bilcinta magaalada.
Waa maalin Arbaca. Waxaan olole nadaafadeed oo guud oo ballaadhan kaga jirnaa degmada Lixle, gaar ahaan xaafadda Jaaliyadda, halkaasoo aanu ka gurayno qashin iyo garawaa, qashinkaasoo ay keeneen bulshada xaafadda degan. Waxaan leeyahay halkan oon maanta uga faa'iidaysanayaa fariin bulshada xaafadda degan: qashinka ay soo qaadayaan, ay keenayaan goobaha aan ku habboonayn, inay iska daayaan oo ay ka digtoonaadaan, inay se ku baraarugsanaadaan maalmuhu gaadhigu imanayo xaafadda oo ay qashinka saaraan, ay ku hubsadaan. Maalin kastoo Arbacaa wuu imanayaa. Muwaadin, markaa ku baraarugsanow maalintuu imanayo xaafadda gaadhigu wuu leeyahay si aad qashinkaaga iskaga saarto. Sidoo kalena waxaan ka codsanayaa bulshada ku nool degmada inay nagala shaqeeyaan ololaha nadaafadda maalinta Arbacada iyo Khamiista wiig kastaba, oo ayna garab istaagaan oo ay nagala shaqeeyaan bilicda iyo nadaafadda iyo sanitation intaba ay nagala shaqeeyaan.
Goobtan qashinka tirada badan laga guray ayaa marar kala duwan dowladda hoose ee degmada Burco ay u nadiifisay sidan oo kale, iyadoona ay dib u soo dhigeen qashinka dadweynuhu. Fadlan muwaadin, nagala qayb qaado nadiifinta iyo bilcinta magaaladeenna.
Dacaa gurigaaga iyo inta daaradaada